Qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socota Muqdisho iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleeda oo kusoo wajahan. Faahfaahinno ka soo baxaya laba qof oo lagu dilay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Weerar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland oo deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaabba. Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inay ka hortagayaan iskaashi dhex mara Puntland iyo Somaliland. Hay'adda NISA oo gobolka Hiiraan ka bilowday baadigoobka dadkii ka dambeeyey dilka askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Iyo weerar khasaare geystay oo lagu qaaday isbitaal iyo suuq ku yaala koonfurta waddanka Suudaan. Saakay dhegaystayaal waa subaxnimo Axad ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaada, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka socota Muqdisho, xilli qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xilligan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo la filayo in xarunta madaxtooyada maalinta biritaha uu ka furmo. Shirkaas uu guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray islamarkaana si uun loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Maanta ayaa la filayaa in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si ay markaasi kaga qayb galaan shirkan. Haddaba shirkan muxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii hore? Maxaase looga baahan yahay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaa su-aashaas hordhignay falanqeeye Cabdalla Cabduqaadir Qaari.
Marka waxaan qabaa dowladda federaalka inay shirkaasi ay ka dhigto shir qaran, ee ka dhigto dhammaan inay maamul goboleedyada ay kasoo wada qayb galaan, isagoo aanan u fiirinaynin kiisa madaxweynaha, waayo tan masiirka Soomaaliya oo dhan waaye. Waxaa diiradda lagu saari doonaa ay u badan tahay sida doorashada qof iyo cod, isagoo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ku adkeysanayo. Ayadoo laftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay in wada ogol laga wada dhigo oo maamul goboleedyada dhan oo isla fahamsiiyaan. Taan dareensannahan Axmed Madoobe wuxuu u baxay waxay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweyneyd inay ka mid ahayd doorasho qof iyo cod inaanan la qaban karin intay maqan yihiin Puntland. Marka taasi xoogga ayay sii saari doontaa haddana inay laba maamul ay maqan yihiin. Marka madaxweynaha waxaan isleeyahay taasi isu iska indhatirin oo inuu taas uu ku qasban yahay inuu waco maamul goboleedyada oo wada tashi dhab ah ay wada galaan. Soomaaliya way u baahan tahay xal siyaasadeed, ay u baahan tahay sistamka siyaasadda Soomaaliya in la dejiyo.
Si kastaba, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale shirkan ka maqnaan doona, iyagoo xilligan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, waxaana wakiilada beesha caalamka ay cadaadis xoogan ku saarayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland inay shirkaasi kasoo qayb galaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya laba qof oo xalay lagu dilay bartamaha magaalada Garowe. Rag hubeysan ayaa saqdii dhexe ee xalay laba nin oo kamid ahaa waardiyaha xarun ganacsi ku dilay agaarka xarunta gobolka Nugaal ee bartamaha magaalada Garowe. Labada nin ayaa xilliga la dilayay waxaa la sheegay inay ka yimaadeen masaajid, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay durba goobta ka baxsadeen, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan booliiska, inkastoo aysan waxba soo kordhin. Laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaano ay ku wadaan dhacdadan, bulshadana ay la wadaagi doonaan faahfaahinta oo dhammaystiran. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Garowe waxaa kusoo batay dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah, waxaana ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabtay falalkaasi amni darada ah. Markana haddaan eegno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee ka dagaalama bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku fuliyeen gaari nuuca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano ay wateen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Kaasoo kasoo amabaxay wadada aadda deegaanka Labagaras kuna sii jeeday tuulada Alfurqaan oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Weerarkan dhabagalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay u galeen wadada gaarigaasi Cabdibilada ay la socdeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay ku fureen rasaas, halkaasina khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay, sida ciidamada deegaanka, saraakiishooda iyo dadka deegaanka ee halkaasi ka dhow ay inoo xaqiijiyeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ka dagaalama ayaa ii sheegay in uu ka fakaday gaarigii nuuca dagaalka ee weerarka ku qaadeen ay la socdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in ay dileen raggii saarnaa gaarigaasi Cabdibilada ee Al-Shabaabka ahaa. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhiyeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda weerarada gaatinta ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, deegaanada dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa haatan lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanka iyo dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan, kaasoo inta badan ay ku doonayaan in ay weerar ku qaadaan fariisimada Al-Shabaab ay weerarada ka soo qaadaan, xilli maalin ka hor ee Al-Shabaab weerareen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii weerar ugu qaadi lahaayeen Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacayay gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kii ugu dambeeyay uu ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada dhaca xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa deegaano waxay kala wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada Danab iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa waxay sheegeen in howlgalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose markaasi lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiya Al-Shabaab. Deegaanada sida gaarka uu howlgalka ay ugu fuliyeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa waxaa ka mid ah Cusbo, Qalqala iyo sidoo kale Wardheer, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaal saacado kooban socday oo ka dhacay deegaanadaasi ayaa ugu dambeyn ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay si buuxda ula wareegeen deegaanadaasi, halkaasina ay ku burburiyeen saldhigyadii kooxda ay ku lahaayeen deegaanada howlgalka lagu qaaday. Saraakiisha waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen deegaanadaasi dagaalka ay ku qaadeen, islamarkaana ciidanka dowladda oo markaasi ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo kuwa daraawiishta ay si buuxda ula wareegeen saldhigyadii muhiimka u ahaa kooxda Al-Shabaabna halkaasi lagu burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanadii lala wareegay ay degan tahay, ciidamada Danab iyo kuwa dowladda, kuwa maamulka Jubbaland ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo miinooyinka ay ku aaseen maleeshiyada Al-Shabaab deegaanadii lagala wareegay.
Mahadsanid Farxaan. Taliyaha ururka saddexaad ee Duufaan, Cabdimuumin Cilmi Xiish, ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in socdaalkiisa uu salka ku hayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka askari ka tirsan ciidanka xooga dalka oo dhowaan lagu dilay degmada Maxaas. Taliyaha ururka saddexaad ee Duufaan, Cabdimuumin Cali Xiish, ayaa durbo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamulka degmada Maxaas, wuxuuna kala hadlay sidii ciidamada hay-adda nabad sugidda looga caawin lahaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen raggii dilka askariga ka dambeeyey. Ciidamada Duufaan ee uu hogaaminayo ayaa howlgalka ka wada gudaha iyo daafaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka askari ka tirsanaa ciidamada xooga dalka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay ka hortagayaan iskaashi dhexmara Puntland iyo Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa mar kale ka hadlay maxaabiistii ay dhowaan isdhaafsadeen maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo lagu kala qabsaday dagaalkii 2023-dii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadleh, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan in la isdhaafsado maxaabiistii kol hore lagu kala qabsaday Gooja Cadde, balse aysan sax ahayn qaabkii loo maray. Waxa uu intaasi raaciyay inay ka maamul ahaan ay ka hortegayaan iskaashi kasta oo dhex mara maamulada Puntland iyo Somaliland. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Marka loo eego, aanu ku eegno waddada loo maray, waxaa kuu muuqanaysa in wax xoogaa marmarood ku jiray ama si kale wax looga raadiyey, laakiin 100% waxaanu ku faraxsannahay nimankan soo deyntooda baa wax walbaa nagaga weyn. Waddo kastoo khaldan ama si kastoo dariiqii loo mari lahaa loo marooriyey, wax walba waxaa nagaga weyn soo deyntooda. Aad baanu ugu faraxsannahay. Awalba waa la hadli jiro, si kastoo ay suuragal tahay in lagu soo daayo baanu u diyaarsanayn, laakiin xoogaa waxaad moodaa qola inay ka yara raadisay aragti siyaasadeed uga dhex muuqatay, laakiin si kastoo ay ku soo baxeenba si aanu ku faraxsannahayba. Iskaashi dhex mari kara Puntland iyo Somaliland oo aanu u dhaxaynaa ma jirto. Iska xoog doofaar lagu eryaday wey. Ma iskaashi ay iskaashan karayaan baan sina suuragal lahayn. Cirka iskama kaashan karaan, dhulkana annaga joogna. Marka damaca noocaasihi waa iska xoog doofaar lagu eryaday wey.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay dhowaan ay maamulada Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee gobolka Sool, iyadoo labada maamul ee Somaliland iyo Puntland uu khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, inta la xaqiijiyey 7 qof ayaa ku geeriyootay weerar duqeyn ahaa oo ka dhacay xarun caafimaad iyo suuq ku yaala wadanka Koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed. Wararku waxay sheegayaan in diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah ay weerareen magaalada Fongaag la yiraahdo, halkaasoo ay dad badan ay ku sugnaayeen. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhaawacantay weerarkan, sida ay sheegtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Isbitaalka magaalada ayaa ah halka khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradaha duqeynta geystay ay wateen calaamada ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed. Dowladda Suudaanta Koonfureedna waa ay cambaareysay weerarka halkaasi ka dhacay. Warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga inta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo baraka'a iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isudabajeedinta, kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga nabadgesho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxuuntiga Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda jinka.
Insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo dalka iyo.